Waxaan doonayaa inaan idinka codsado, walaalahayga Soomaaliyeed, ma jiraan nin ka fiican siyaasiyiinta iminka maanta taagan xagga dimuqraadiya haddii la yidhaahdo. Waad xusuusan tihiin wakhtiyadii hore inaan ahayn dad la ugaadsada sida arigoo kale. Soo lama socotaan? Shiftaa laydin odhan jiray, tuugaa laydin odhan jiray, dad soo galooti baa laydin odhan jiray oon xaq ku lahayn waddankan. Nin dagaal u galay waddankan dimuqraadiyadiisa iyo xuquuqda maanta aan haysanno oo u dhibtooday oo u soo dhintay oo ninkan Raila Odinga aan ahayn ma jiro maanta. Soo sidaa ma aha?
Madaxa xisbiga ODM Raila Amolo Odinga ayaa gaaray ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, isagoona geeyay ololihiisa siyaasadeed ee sanadda 2022-da ee nagu soo foolka leh. Waxa uu sheegay inuu doonayo in la xaliyo caqabadaha ka jira gobolka oo ay ka mid yihiin macalin yarida, amni darada, biyo yarida iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa uu sheegay inay Gaarisa ay tahay iridda laga galo gobolada Waqooyi Bari, sidaas awgeedna la dhammaystiri doono dhismaha wadada isku xiraysa ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Master Odinga ayaa hoosta ka xariiqay inuu ka warqabo saameynadii ay ku reebeen cudurka COVID-19 iyo abaarihii ka dhacay dowlad deegaankaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in ardayda gobolka fursad loo siiyo barashada culuumta macalimiinta si loo buuxiyo gaababka dhanka barayaasha ka jiro. Raila Odinga ayaa sidoo kale ka hadlay baahida loo qabo in warshada hilibka ee KMC ay xoolaha ka iibsato xoolo dhaqatada ku nool ismaamulka Waqooyi Bari Kenya. Ugu dambeyntii, waxa uu dhaliilay xisbiga Jubilee uu sheegay inuusan si buuxda u oofin ballanqaadkii ahaa in ardayda la siinayo kombiyuutaro yaryar si ay ula jaan qaadaan tacliinta casriga ah. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.